Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu uga qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliya oo ku beegan 15-ka bisha May. Maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay si rasmi ay u shaaciyeen inay xiriirka u jarayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Culimaawadiinka Puntland ayaa waxa ay qayladhaan ay u jeediyeen ummadda Soomaaliyeed si loo caawiyo dadka ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen. Madaxa hay-adda UN Cabnester ee Somaliland ka caawisa ilaalinta xeebaha ayaa maanta waxa uu sheegay amaba ka warbixiyey waxyaabaha ay ka caawiyaan ciidamada badda ee Somaliland. Iyo roobabkii guga ayaa waxa ay ka da'ayaan deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliya oo ku beegan 15-ka bisha May. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa maanta tegay taalada SYL, iyadoo loo dabaaldegayay 15-ka bisha May oo ku asteysan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena ku beegan 72 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ee SYL. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale asaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waxay socod ku mareen wadada isku xirta taalada SYL iyo Taallada Daljirka Dahsoon. Intaasi kadib ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu boqolaal dadweynaha kula hadlay fagaaraha Daljirka Dahsoon.
Meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay hambalyo. Maalintii maxaan kura 15-ka May, maalintii dhallinyarada, maalintii xorriyadda, maalintii halganka, maalintii magaca Soomaaliya oo kor u soo kacay. Waxaan leenahay waa maalin kudaysi mudan, waa maalin inaan maxaan ku yidhahdaye aan raacno taariikhdaas hore oo naloo dhigay mudan, waana raacaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dhallinyaradu meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo oo ku sheegno dalka dhismihiisa ayaga ayuu sugayaa. Xoogii dalka dhisi lahaa waa ayaga.
Fagaarahan Daljirka Daahsoon oo madaxweynaha maanta dadweynaha uu kala hadlayay ayaa waxaa isugu yimid dad badan oo ka kala yimaaday qaar ka mid a degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid a dadka halkan isugu yimid ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan maanta oo ay ku beegan tahay 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalinteennii. Maalinkan dadka ma yaqaanaana, waa maalintii la hindisay in dalka la xoreeyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhammaan. Hambalyaan leeyahay dhallinyarada gobolka Banaadir, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir oo aad iyo aad ugu mahadsan xafladdan soo abaabulkeeda.
Maantoo kale maalintii SYL ujeedkeeda waxa weeyaan sidee dal loo dhisi karaa, sidee dhalinyar loo badbaadi karaa. Dhalinyarana waxaan aaminsanahay inay dalkooda dhisan karaan, dalkoodana ay burburin karaan, laakiin waa in dhalinyarada xoogga saaraan sidii bilicda dalka iyo nabad ay ka qayb qaadan lahaayeen, inayna badaha ku u tahriibin, ay dalkooda dhistaan.
Munaasabadda 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ciyaar kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay waxay ka dhacday garoonka kubadda cagta ex Lujino ee ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Ciyaartaasina waxaa isaga hor yimid xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka. Waqtigii loogu talagalay ciyaartu waxay ku dhammaatay 4-2 oo ay guusha ku raaceen xubnihii ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya.
Maxamed Xasan Nuux oo ah wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ayaa ka hadlay ciyaartan lagu maamuusayey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba maalintan qiimaha ay ku leedahay dadka Soomaaliyeed.
Uga tacsiyena ma idhaahdaa golaha wasiirada ciyaartii looga adkaaday iyo ciyaartii kaleeta isbarbar dhaca ku guulaysteen, ciyaarta xadhigjiidka iyo ciyaarta kubadda cagta. Waxaan aaminsanahay inay muhiimaddu ahayd in ciyaartu ay dhacdo sidan ay u dhacdo, laakiin waxaan aaminsanahay muxuu ahaa muhiimadda ugu badan ee xambaarsan tahay weyneynta SYL markii laga soo tago inay tahay isdhexgal bulsho oo aad u qurux badan. Waxaana rajaynaynaa ciyaaro badan inaan qaban hayno, waxayna dhiirigelin u tahay isboortiga Soomaaliya oo dhan.
15-ka May 1943-dii ayay ahayd markii la aasaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ee SYL, waxaana sanad kasta maanta oo kale dadka Soomaaliyeed ay u weyneeyaan sidan oo kale. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay xiriirka ay u jarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland waa soo gabagaboobay, waa dhammaaday. Waxa uu dhiman oo keliya in ficil ahaan shaqooyinkii loo asteeyey, loo idmaday laamaha kala duwan ee Jubbaland inay howlahooda qabsadaan. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaada ah oo wax laga murugooda ah, niman shakhsiyaad isu sheegaya inay yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya baa waxay ku andacoonayaan maxay shacabka Jubbaland u tashadeen, maxay aayahooda uga tashadeen, maxay dib u heshiisii u gaareen, maxay maamul u samaysteen, maxay baarlamaan heshiis ay ku yihiin u dhisteen. Inta ay taageeri lahaayeen ee u soo hambalyay lahaayeen ayay waxay maanta shakhsiyaad iimaanlaawayaal ah oo danaystayaal ah oo sheeganaya inay xubno ka yihiin baarlamaanka federaalka baa waxay meelaha la taagan yihiin waxaan mooshe ka geynay dowlad goboleedka Jubbaland. Bal ma ayagaa dhisay? Shacab tashaday oo dastuuri u tashaday oo saddex gobol ka kooban oo aayahooda ka tashaday, nimanka ku dacwoonayo ma tashan karaan, aayahooda kama tashan karaan, ma heshiin karaan. Nimanka ku dacwoonayo oo ku andacoonayo oo moosheeka qoraayo ee u qaatay ra'iisul wasaarayaashii intay moosheeka ka qoraan laaluusha ka aruursan jirin haddii Jubbaland u qaateen maalinka maanta adeer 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 Jubbaland ra'iisul wasaare mooshe laga geey maaha. Way ka weyn tahay, way ka ballaaran tahay, waxba ka cuni maysid. War isku xisho, war baarlamaanka Soomaaliya ayqayn. Jubbaland ra'iisul wasaare mooshe ha geyso oo lacag aad ku cunta aad baratay tantaad ku dhimanayso waay waataad ku dhimanaysay. Shakhsiyaadka waxaan uga digayaa inay ka waantoomaan wax ayna dastuuri iyo sharci u lahayn inay maalin faraha kula jiraan. Dowlad goboleedka Jubbaland inaan soo hadal qaadnaba ma aha, laakiin baarlamaanka federaalka aanu xanuunsanaynaa, guddoonkiisaan u daqanaynaa in muuse aan la qof la yidhahdo guddoonkii baa qaybiyey oo dabintaas lagu rido oo carqalad iyo wada shaqayn xumo laga dhex abuuro dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Taasaan ka digaynaa, arrintaasa laga taxdiro. Yaa dabinka dadka danaystayaasha oo danleyda oo aan naqaan oo ujeeddadooda ka dambaysa ee tahay xiriirka wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo meel dahab ah oo sharaf leh maraayo raba inay carqaladeeyaan oo shay kala dhex geliyaan, arrintaasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrinkaasi aad iyo aad baan naga xunnahay inaad sida u dhaqsiyaha badan u soo farageliso shakhsiyaadka iyo maanlaawayaasha oo raba inay iska hor keenaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Haddee maanta Jubbaland iyo federaalka iska hor keenaan, berrina waxay iska hor keenayaan dowlad goboleedyada kale iyo federaalka. Waa dhaqan ay caadaysteen oo hunguridoon ah oo imaanlaawayaal ah oo danleey ah, dhaqankooda waayo.
Madaxweynaha dowladda federaalka xurmo iyo sharaf baan u haynaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa: Jubbaland ra-iisul wasaare mooshin laga geeyo oo lacag laga qaata maaha. Jubbaland ra-iisul wasaare mooshin laga geeyo oo lacag laga qaata maaha. Jubbaland laaluush ma ogolo, sababay u bixisa male, mooshin lagama geey karo. Danaystayaasha waa qaldameen, danaystayaasha waxaan leenahay waa qaldameen. Guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari waxaan ugu baaqaynaa inuu si deg deg ah raaligel looga bixiyo mooshinka laga geeyo Jubbaland. Haddaanu ka bixinin, waxaan ka fiirsan doonaa wada shaqaynta aan la leenahay dowladda federaalka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna hayaa xilka madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa saakay saagootin uu sameeyey gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markuu soo xirmay shirweynihii qaran ee looga hadlayey ammaanka dowladda Puntland. Ugu horeyntii waxaa mahadcelin ballaaran ka soo jeediyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad, islamarkaana ugu baaqay dowladda iyo shacabka Puntland inay gacmaha isqabsadaan.
Waxayna muujinaysaa isku duubnaanta. Hadda ka horna waan sheegay, culummada iyo dowladda Puntland ay isku duuban yihiin, waana runtii isku duubnaanta lagu caanamaali jiray taariikh alislaam. Markii culummada iyo dadka madaxda ahi ay islagu helaan, ummaddu maaragta waa ka faa'iidi jirtay. Haddii xoogaa wax kala dhex galaanna, dhib baa ka imaan jiray. Marka runtii iskaashigaas in meeshiis laga sii wado waan dardaarmayaa, maxaa yeelay waxaa lagu badbaadaa waa hanuun iyo awood isku qoofalan ayaan dardaarmayna insha Allahu tacaala. Annagoo ka culamo ahaan wixii tabarteenna ah waa ka geysanaynaa. Dadka madaxda in lala shaqeeyo oo loo naseexeeyo oo loo hagarbaxo. Jirkaasi haddii gacan go'do ama gacan xanuunsato ama madax xanuuno ama far xanuunto, waa istabahayaa. Maxaa mas-uuliyadda iyo wixii Ilaahna la siiyey, kii lacag la siiyey, kii mansib la siiyey, kii magac la siiyey, kii weji la siiyey, qof kasta wixii Ilaahay siiyey maalinta qiyaame su-aal baa sugaysa. Nabiga sal ly salam xadiid buu ku yidhi, maaragtay, isagoo suuraynaya qiyaame siday wax u dhici doonaan, wuxuu yidhi qofku Ilaahay buu la kulmahayaa. Ilaahay hal su-aal, laba su-aal baa la weydiinayaa. Waxaa la leeyahay: waxaasi waxaa ma kuu sameeyey oo nicmooyin ah? Wuxuu leeyahay haa. Waxaa la leeyahay: maxaa samaysa marka?
Waxaan aada ugu farxsanahay maanta inaanu hortiina fadhino, iyada oo dhammaanba dee aynu ku wada jiray ayaamihii iyo bishiiba, sida kolley xilligu soo bilaabmay xilli fog buu ahaaye. Hawshan iyada ah runtii nin waliba door kastaba ha ka qaata ee waxay ahayd waxaynu ku midaysannahay.
Intaas kadib madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ahna hayaa madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa ku ammaanay culimada dowrkii ay ka qaateen caddaynta sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo ku dhaqanka shareecada saxda ah.
Dan yacni dib u soo cesasho diintii asalka ahayd ee soo muslimnimo ay ahayd, iyadoo aynu ognahay in diinta siyaabo fara badan oo qaldan rag ay u turjumayeen, taasina ay ahayd caddayn la caddaynaya inaan diintu sida ragga qaar sheegaya ee masaajidada lagu leynayo culamaa udiinkii iyo madaxdii dowladaha iyo shicibkii Soomaaliyeed masaajidada lagu gelayo la dilayo. Waxay la tahay taasi inaanay diin ahayn ayay ku salaysnayd inaynu caddayno. Aynu rabno dhallinyaradeenniina inaynu kula dardaaranno, iyagana halkana uga hambalyayno dhallinyarada Soomaaliyeed, aynu iyagana nidhaahno hambalyo, aan yacni muujino yani culayskan ina waa masiibo kulligeenba meel kastoo aynu joogno, masiibo qaran weeye runtii. Badbaadinteedana Ilaah baa badbaadin karaya. Ilaahay ha loo noqdo, kitaabka Qur-aanka ahaana dib ha loogu noqdo. Waxa weeyaan midnimadii iyo jacaylkii iyo wada dhalashadii iyo yacni mid ahaanshihii dib ha loo soo celiyo. Shuyuukhda iyo culimmadana waxaan leeyahay qof waliba meeshii uu ka yimid Ilaahay ha nabad geeyo, Ilaahayna hayda xafido.
Nuur Jaamac Aadan, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, Garowe.
Culimaawadiinka Puntland ayaa waxa ay qayladhaan ay u jeediyeen ummadda Soomaaliyeed si loo caawiyo dadka ka soo cararaya dagaalada ka alowsan dalkaasi Yemen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir.
Qaar ka mid culimada sida weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida iyo dhulka Puntland ayaa maantay oo Jimcaha tegay xerada weyn ee lagu soo dhoweeyo dadka ka soo noqonaya xaaladaha dagaal ee ka jira dalka Yemen. Waxaana culimada iyo guddiyada dowladda iyo bulshadu ay la kulmeen dhacdooyin murugo iyo qiiro leh oo qof kasta oo muslima uu ka qiiroonayo marka loo eego haweenka umulaha ah, carruurta, waayeelka iyo dadka maatida ee xaaladda qallabsan dareemaya, islamarkaana aan wada heli karin daryeelkii ay u baahnaayeen. Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid culimmada waaweyn ee Soomaaliya ayaa baaq u diray bulshada muslimiinta ee dunida.
Marka dadka Soomaalida ah qayladhaan baa u soo jeedinaynaa, gaar ahaan hay-adaha wixii wax qaban kara oon dadka silcinaynin oo degdega u raraya oo dadka aan bahdalaynin oon dulliyaysanayna, iyaguna hadday dadka wax ka qabanayaan, iyagana qayladhaan baan u soo raraynaa, iyaan u soo jeedinaynaa. Arrinta ugu adag oo maantana haysataana waxa weeye badda cas baan saarannahay, waa kulayl, waddankan waa laga xagaabaxaa, dadku waxay dhex joogaan meel aad u kulul, hoolal kulul oon lagu noolaan karaynin, habeen wax ka badan kuma wada jiri karaan. Marka dadkan degaanka u ah Puntland waxaan ini leeyahay si gaaraad u imtixaanantihiin, si gaara waxa u imtixaanan ree Boosaaso. Wax badanna waa samayseen, raashin baad keenteen, dadkii badanka waa dhoofiseen, dadkii dad ka badanna waa soo socdaan. Hadda hoolkasaa la ii sheegay ilaa 1000 baa ku jira, waana ku soo wareegnay ilaa 4000 iyo googo na waa maaragtay waa la safriyey. Dad badan baa ka qayb qaatay, tujaartaa ku jirta, dadweynaha ku jira, hay-aduhu waxbay kaga jiraan, ha meermeeriyaan dadka laakiin waxbay kaga jiraan. Waxa weeye hay-adda ugu fiican oo horseedka ka ana waa Goolis.
Geesta kale, Sheekh Daahir oo si aada uga qiirooday xaaladda dadkan ayaa ugu baaqay bulshada wax haysta ee Boosaaso ku dhaqan iyo Puntlandba in ay wax ku taraan dadkan muslimiinta, haddii kale cawaaqib xumo ay ka dhalan karto.
Dadkan iga dambeeya way rafaadsan yihiin. Ree Boosaaso, xoolihiinna haddaad idin bixinin oo dadkaa meesha idinka dareer, wallaahi bilaahi inaad idinku nabadgelin maga. Ree Boosaaso, dadkaa haddaad ninka dareerinin meesha oo nin si degdega u dhoofin, marwaxadaad haysataan, mukayafaad ku jirtaan, wallaahi bilaahi sunaami baad halis u tihiin oo tijaaradiinna halis waxay tahay inay badda degto oo dab ini qabsado haddaadnin si degdega dadka meesha uga saarin. Gobollada soo hadhay oo Puntland idinkana xil gaara ini saaran. Waxaa kaloo xil gaara saaran yahay Soomaalida gobolladoo dhan in dadka xeebta laga dhoofiyo oo laga kaxeeyo. Dejintu wax weyn ma aha, waxa mushkiladu ay tahay dadkan umusha jiran, cudurradu hayo, dhiikar ku hayo, sokortu hayso, cudurrada badan hayso, kulayl ku hayo, biyo maahee cuntadu ayna waxba aad ugu qabanaynin. Waxaa loo baahan yahay dadkan in la raro, in wax loo qabto, in jiscin la siiyo, in gobolladoodii lagu celiyo. Soomaaliya oo dhan baan u soo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa dadka dibadda jira oo Soomaalida ah, dadkada walaalaha aydeen sidan ay u tabaalaysan yihiin. Halka doolar waana anfacayaa, halka doolar, labada doolar, kunka shilin oo Soomaaliya baana anfacaya. Ilmahan yar baa ka mid ah carruurta meesha ku jirta, bal ilmaha u fiirsada da'duu yahay. Waliba ilmahani waa quruxsan yahaye, kuwa ka liito oo jiran baa jiifa. Ilmahana Allaha maaragtay barakeeye, waaba quruxsan yahay. Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay badbaadiyo oo Ilaahay ka saara rafaadka. Waxaan inii tusaynaa inaad cibro ku qaadataan.
Sheekh Maxamed Macalin, Cabdifataax Maxamed Sugulle oo ka mid ah guddiyada ka shaqaynaya hawsha gurmadka dadkan iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Qoobdeero ayaa geestooda booqashada culimmada ku tilmaamay mid muhiim ah oo bulshada u bidhaaminaysa xaaladda dadkan.
Qaar ka mid a haweenka ka soo cararay dagaalada islamarkaana wata carruur ayaan kula kulmay xarunta, waxaana wax ka weydiiyey xaaladooda. Qaar ka mid a dareenkooda kuma siinayo inay hadlaan murugta iyo xaaladda ay ku jiraan marka loo eego.
Waxaan codsan lahayn nin walba maaragta meel buu leeyahay, sidii ay noogu kaalmayn lahayn meeshaan degdeg noogu bixin lahaayeen, in aan taasaan ka codsanayna walaalaheena Soomaaliyeed meel alaal meeshay joogaan.
Aniga inta Cabdi baa laydhaa, walaalo.
Marka bal xaaladda ka waran.
Walaa xaaladda kulaylaanahay, rafaad, silic, wax walba.
Marka carruurtan aabahooda aawa?
Aabad xabsi buu ku jiraa.
Yaman. Ilaa muddo intee lagu xiran yahay?
3 bilood.
Haye, ma dagaaladii socdeen baa la xiray?
Haa.
Waa gartay. Marka halka markaad soo aadaysay, bal ka waran xaaladda meeshaad ka soo tagtay iyo hadda, maxaad dareemi kartaa?
Wallaahi waxaan dareemaynaa kulayl, silic, wax kasta. Doon baan soo raacnay, waa soo rafaadnay, waa soo silicnay oo wax kasta.
Maxaad codsan lahayd walaalaha muslimiinta ee barnaamijka?
Wallaahi waxaan codsanaya dalkaygii geeyaan.
Deegaanadee u socotay?
Aniga Muqdisho u socday.
Insha Allah iska dulqaado, waa la heli doonaa insha Allah. Xaaladda carruurtan yararka ah ee Soomaaliyeed ee aan haysan dharka, kabaha iyo xaaladaha kale ee nololeed ee dhinaca caafimaadka ka imaanaya ay dareemi karaan, waxay ka mid yihiin carruur fara badan oo qoysaskooda ay ka soo carareen dagaalada ka soconaya dalka Yemen, waxayna gurmad iyo taakuleyba uga baahan yihiin shacbiga kala duwan ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, kuwaasi oo ku garabgeli kara inay dhaqaale u keenaan ay ku aadaan deegaanada kale ee Soomaaliya ee aadi lahaayeen si xaaladan ay uga baxaan. Cimilada magaalada Boosaaso oo carruurtan lagu soo dhoweeyey joogaan aad bay u kulushahay, mana aha mid ay xamili karaan carruur aad u yaryar inay kabala'aan ku dhex lugeeyaan xerada dadka lagu soo dhoweeyo. Waxayna gurmad kale uga baahan yihiin ganacsatada oo dhankooda gacan ka geysan karta in carruurtan loo helo agab ay dhulka ku maraan iyo dhar intaba. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Madaxa hay-adda UN Cap Nestor oo Somaliland ka caawisa ilaalinta xeebaha ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka caawiyaan ciidamada badda ee Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Ee magaalada Berbera ku sheegay inay Somaliland ka caawiyaan arrimo ay ka mid yihiin tayeysiinta ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha. Master Morgan waxa uu xusay in ciidamada Somaliland ee baddu ay weli u baahan yihiin caawimo dhanka isgaadhsiinta ah.
Strong engagement and links by now established with civil society, because I believe they have a definite role to play in promoting a better understanding why a Coast Guard is required. And in doing so, I hope to enhance the visibility of the Coast Guard. We have donated books, and very shortly there will be a second delivery, quite a load of typical maritime books. We are about to equip an English language teaching laboratory so that the community, the maritime community, the Coast Guard, and those who want to benefit from that can be taught English, which in the end of the day is the international maritime language.
Uu xusay Master Morgan in ciidamada xeebuhu ay u baahan yihiin tababaro luuqadda Ingiriisiga iyo maamulista ah. Sanadkii labaad ayay noqonaysaa booqashadan uu ku tegay madaxa hay-addan UN Cap Nestor Berbera.
Iyadoo aynu ku guda jirno bishii ugu dambeysay xilli roobaadka bilaha guga, ayaa waxaa roobabkii guga ay ka da'een deegaana hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Sida warbixintan uu noogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar.
Raxmaadkii Eebbe ee guga ayaa sanadkan si weyn uga da'ay guud ahaan madaqada gobolka Cayn. Markaad ka baxdo magaalada Buuhoodle, aad booqato dhulka miyiga ama tuulooyin ku hareeraysan gobolka Cayn, waxaa ku soo jeedinaya barwaaqada deegaankan sanadkan taala. Balligani waa balliga Shangalle, qiyaastii 3 kilomitir ayuu dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Sanadkan waa uu buuxsamay mar aan booqday, waxaana reer guraa gobolka Cayn ii sheegeen in balligu biyihii uu iska soo celiyey kadib markii uu buux dhaafsamay. Balligan kale waa balliga qadiimiga isna Hagoogane oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Balligan Hagoogane waxaa horey uga dhacay dagaalo, balse haatan way xasiloon tahay, waxaana ku dad badan oo reer guraaya, waxaana ay ii sheegeen xilligan inay barwaaqo deegaankan ay ku haystaan.
Waa biyeysan yahay, ku dhowna waa biyeysan tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkana Ilahay baa noo barwaaqeeyey oo annagaas waa fiicanna. Waad aragtaa biyahan ku fadhiya.
Deegaankan hore dagaalada dhacay, imika waa sidee xaaladiisu?
Alxamdulilah rabbil, hadda waa fiican yahay, waa degan yahay.
Nabadgelyo ahaan?
Waa degan yahay, hadda waa fiican yahay. Dib waxay ka noqon doontaa Ilahay baa garan.
Degmadu soo guurtaa ka soo
Way fiican, aad bay soo guurtay, aad bay u buuxdaa. Xagga galbeedka waa u dhaaf, waa uga shishaysaa, dib waa ka xigtaa, dhinac walba.
Iyo wax. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Balligan aan maanta joogno iyo biyahan aan dul taagannahay waa balliga Hagoogana la yidhaahdo. Goobtan waa goob taariikhi ah.
Waxa ay u dhowdahay oo ay deris la tahay oo u jirtaa ilaa iyo 5 kilomitir balliga Kalshaale. Waa la yaqaanaa balligan taariikhdiisa. Waa balli weyn, wuxuu lahaan jiray ceelal laga cabo, haddana waa leeyahay. Balligaasi halkaa gobobka hoostooda ah waxaa ku yaalla ceelal aad iyo aad u tiro badan oo xilli hore laga cabbi jiray, hadda qaybo ka mida baa laga cabbaa. Waa degaan ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Goob taariikhiya oo aad u qiimo badan weeye oo daaqa iyo degaankaba aada ugu fiican. Waa meel barwaaqa ah, waad aragtaan hadda xaalkeedu siduu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam calaa Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Magacaygu waa Muuse Faarax Nuure. Waxaan joognaa haddeerto balliga Shangalle. Balliga weyn ee magaalada Buuhoodle ay leedahay waa balliga Shangalle. Balliga Shangalle dhowr casho ka hor wuxuu ahaa abaar madhan oo qallalan. Haddeertana fillahi alxamdu, waad arkaysaan biyaha iyo nimcada iyo barwaaqada iyo doogga ka baxay ee yaalla, waad arkaysaan. Ilaahay ayaa mahadda iskale, Ilaahay baa na siiyey, fadliga Ilaahay bay ku ahaatay. Nimco ballaadhan baa waddanka oo dhan ka dhacday, sidaa daraaddeed Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa. Dhamco Ilaahay keenay, cid kalena ayan keeni karin. Marka sidaa daraaddeed baa Ilaahay noogu nimceeyey. Waxaan warka ku haynaa in deegaanka oo dhani uu rooban yahay oo uu wanaagsan yahay, roob wacan oo wanaagsan uu qabtay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliya oo ku beegan 15-ka bisha May ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Munaasabadda lagu xusayey sanad guuradii 72aad ee ka soo wareegatay asaaskii ururka SYL, oo Soomaalidu inta badan bay u aqoonsatay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ka dhacday xarunta jaamacadda PSU ee magaalada Garowe. Kulanka waxaa soo abaabulay wasaaradda dhallinyarada iyo arrimaha isboortiga iyo weliba shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, ururada dhallinyarada iyo weliba hay-adaha taageera arrimaha dhallinyarada. Intay munaasabaddu socotay waxaa laga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay isbeddelka ay samayn karaan dhallinyarada oo u dhaqaaqa dhinaca wanaagsan.
Saaxiibayaal, waxaad tihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, waxaad tihiin hal abuurkii iyo aqoontii ummaddan mujtamacani uu ku dheehanayey kuna tiirsanaa. Waxaa layna ka baahan yahay xoojinta amniga ee dalka inaad qayb ka qaadataan. Waxaa layna ka baahan yahay muwaadinimo dhab ah oo ku salaysan ehelnimo, saaxiibtinimo, qabyaaladna dhinac layska dhigay inaad adinku hoggaan u noqotaan, hormuudna u noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay maanta aqoon-yahan badan bayna ku dhex jiraan. Waxaana hubaa intiina halka fadhidaa inaad u badan tihiin ardadii jaamacadeedka ee Puntland, inaad la timaadaan fekerkii iyo hal abuurkii arday jaamiciya oo aqoon-yahana laga rabay in uu la yimaado, oo ah hoggaaminta fiican, tusmaynta bulshada iyo horumarka waddankiisa, dalkiisa iyo dadkiisa.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inay dhibku halka ah sanooyinkii barwaaqada iyo khayrka in la galo, kuwii dhibtuna ay meesha ka baxaan. Maanta oo kale sanadka xiga 15-ka Mayna maalin ka qurux badan maanta aynu joogno oo ka barwaaqaysan oo ka nabad badan, oo Soomaaliya sawirro xun bay la baxday oo dhulkii fashilmay, dhulkii argagixisada, dhulkii burcadbadeedda, dhulkii tahriibta, sawir ka wanaagsan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddee Ilaahayna aan ka rajayna, laakiin waxaa lagaga rabaa raganimo iyo inaynu hal abuur keenno.
Fariintayada World Vision ahaan aanu munaasabaddan kaga faa'iidaysanayno, fariintayadu waxa weeye, waxaa loo baahan yahay bulshadeenna kala duwanaanshaha bulshada ama wada noolaanshaha bulshada waxa loo yaqaano. Waxaad ogaataan qof kasta oo bulshada ka midii bulshada muhiim buu yahay. Waxaa jira dad la yidhaahdo marginalized people ama dadka la gacan bidixeeyo. Qof kasta oo dadkeenna ka mid ihii muhiimad buu inoo leeyahay. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantiin idinku hambalyaynayaa maalinta 15-ka May. Waxaynuna u baahannahay inaynu aynoo noqoto hiigsi isbeddelka dhallinyaradaas sameeyeen inaynu inaguna samayno.
Halgankii isagaha waa lagu cayaaray, qabyaaladii leegadu la dirdhay baa Soomaaliya dib ugu noqotay. Inaynu ka baxno oo iska waansanno Oo guryaha geyno oo isku beerro oo walaala noqonno baa loo baahan yahay. Iminka Gaalkacyo waxaa jooga nin weyn oo oday ah oo madaxtooyada aqalkeeda ilaasha. Nin baa wuxuu ku yidhi, "Yaa tahay?" Ninku waa Jawhar buu ku koray oo ka yimi. Maanaa tiri buu yaa tahay? Haa, waa haddeer jeebku wuxuu kala soo baxay kaarkii leegada, wakaa qabiilkayga buu yidhi oo siisiya. Shoog baa la qaadaa, caan weeye Gaalkacyo. Ma intaasaa layna ka waayey oo odaygii noolaa oo gaboobay weli uu tirsanaya Soomaaliya inuu yahay? Innaga dhallinyarada ah loo baahan yahay fartiintaa inaan qaadno, dadka gaarsiino.
Nafyahay tahriibta jecel magafee caqligeediyey Itali ku casuumaney saxaraha weel moodaysaa. Ha tegin, waxaan kugu leeyahay, ha tegin dalkaaga, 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 dalkaaga joog baan ku yidhi, tacliinta bara waan ku yidhi, tacliin, tacliin, tacliinta bara waan ku yidhi. Waqtigu, waqtigu, waqtigu isagoo yahay tahriib, tahriib, tahriib loo helay ka jar kaba goo caloosha Soomaaliya, Soomaaliya soo dhaweey.
Markuu soo dhammaaday kulanku ayaan la kulmay qaar ka tirsan dhallinyaradii ka qayb gashay oo aan weydiiyey dareenkooda iyo waxay iyaga ula micno tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay haatan xusayaan sanad guuradii 72aad ee ka soo wareegatay.
Runtii waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waddan mustaqbalkiisa waxaa laga fiiriyaa dhallinyarada u soo kacasa. Maadaama aynu nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan leenahay horumarka, nabadda, cadaaladda, dhammaan inaanu ka wada shaqayno. Runtii dareenkaygana lama soo koro. Aad baad mahadsantiin.
Magacaa ku bilow iyo dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaani, magacaygu waa Aamin Axmed Xamuud, ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda BSU. Maanta waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Saa'id baan ugu faraxsanay, dareenkaygana aad buu u kacsan yahay.
Maxaad kula tahay baad ka qaban kartaan dhallinyaradu, jiilka cusub maxay qaban karaan bay kula tahay, oo SYL ma laga yaabaa inay isku dayaan heerkeedii?
Insha Allah, haa, hadday isgarabsadaan, fikradahoodana ay iskaashadaan oo iscaawiyaan, way gaari karaan, ay si fiican u fakaraan.
Waa Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Weli waxaynu ku guda jirnaa xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka ayaa si weyn looga xusay munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku beegan 15-ka bisha May. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo si weyn looga xusay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Xaflad weyn oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada Jubbaland ayaa waxa ay ka dhacday xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo. Xafladda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland, ururada bulshada, dhallinyaro iyo haween. Intay xafladdu socotay waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Jubbaland iyo qaar ka mid a dhallinyarada Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin maanta, runtii waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. 13-kii dhalinyaro ee la magac baxay SYL ee maalintii la asaasay ee ka xoreeyey gumaystihii reer Yurub dalkeena Soomaaliya, marxuumayaashaas ee 13-ka dhalinyaro ahaa ee maanta aan u taaganahay inaan xusno taariikhdoodii markii la asaasay, sanad guuradii ka soo wareegtay, sanad guuradii ka soo wareegtay oo maanta ay aan ka joogno 72 sana. Markaasay ahayd 15 May 1943-dii, maantana aan ka joogno 72 sana aan ka soo wareegtay. Runtii ayaan maanta halkan u jooga xafladdaas ayaan daraaddeed ayaan ugu hambalyaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan.
Waxaa sidoo kale gabagabadii xafladan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, afhayeenka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Inaad message-kaas qaataan ayaan idinka codsanayaa haddaad tihiin ururka dhallinyarada. Inaynu ku xisaabtanno sanadkan sanadkiisii maxaa inoo qabsoomay haddaynu nahay ururka dhallinyarada, maxaa inoo qabsoomi waayey, hadday qabsoomi waayaan sidii ay ku qabsoomi lahaayeen inaynu ka fikirno. Laakiin haddii fikirkeenna iyo maskaxdeenna aynu gelinno maxaynu cunnaa iyo goormaynu qayilnaa, Iyo goormaynu aan ka qayb qaadanaa amni darrada? Haddee dhallinyaro ma tihidin, uurjiif baa la dhahaa noocaas oo kale, uurjiif baa tihin.
Oo runtii aan ku habboonayn geeyey waxa uu ka mid yahay mukhaadaraadka uu ka mid yahay. Haddii laga hadho, waxaan aaminsanahay in ummaddu ay noolaanayso oo dagaalkan iyo shiddadan faraha badan iyo macno la'aantan faraha badan ee dadku ay ku dhimanayaan iyo derbijiifnimada runtii wax badan oo ka mid ah in dadku ay ka hadhi lahaayeen ama nolol cusub ay geli lahaayeen baan aaminsanahay. Intiinan maanta haddaad ka shaqaysaan ama aan ka wada shaqayno, ilaan qof kasta meel buu ka yimid, bulshu ka soo kacay. Waxaan aaminsanahay masaladaas in aan guul ku gaadhayno. Waxaan codsanayaa marka in aan iska joojinno oo aan dadkeenna uga digno. Waxa weeye mustaqbal madow uu ku geynayaa, waa la hubaa taas, mustaqbal madow ku geynaya. Qodobka saddexaad waxa weeye, isaguna aan rabo inaan uga faa'idaysto fursaddan. Dhibaato badan baa maanta runtii ummadda haysata. Dhibaatadaana waxa weeye waa dhibaatada waxa weye waa dilka baahsan iyo barakaca ay ku hayaan nimanka loo bixiyey HUGUS ama ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan arkaa magaca saxa inuu yahay ciddii keentay, sababtoo ah Shabaab innaga intanba waa Shabaab, hadda waa dad dhalinyara weeye, intanba waa Shabaab. Dadka dhalinyarada isku yimid waxaa la yidhaha Shabaab. Marka ayagu xumaan iyo inay ummadda halaagaan bay isugu tageen. Marka in lala diriro waa intaynan aan ka wada qayb qaadano dagaalankooda oo
Inaan xusno munaasabadda 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaad ii guddoontaan hambalyo iyo salaan diiran oo idin soo faray oo idin leeyahay hambalyo 15-ka Mey dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Jubbaland, inaad ii guddoontaan baan idinka codsanayaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Sidoo kale magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa si weyn maanta looga xusay maalinta dhalinyarada ee Soomaaliya oo ku beegan 15-ka bisha May. Wariyaha iyaga inooga soo warrama magaalada Baydhabo ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda sanad guurada 72aad ee 15-ka Mey oo ah markii la aasaasay dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ee SYL, kaas oo ay horkacayeen dhallinyaro Soomaali, ayaa munaasabadaasi waxaa si weyn loogu xusay guud ahaan geyiga Soomaaliya. Baydhabo waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu xusay 15-ka Mey. Waxaa munaasabada lagu xusayay 15-ka Mey ee kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wakiilka xafiiska UNSOM ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Master Vikram, ururada bulshada rayidka iyo odayaal dhaqameed. Goobta ay munaasabada ka socotay waxaa ciyaaro hidde iyo dhaqan kusoo bandhigay barbaarta Gaashaamana. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Baay, asigoona xusay muhiimadda maalintani ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay joogaan.
Geedka munaasabad oo eed qaalan eh oo haka eedin maalintii 15-ka May la aas-aasay SYL. SYL waliya ka teeganta wala Soomaali, magac Soomaali la kaeni dadka ku shaqeeyo. Geedka mayba eed farxadda gabnay dhalinyaradan sheegay maalintii unan surumaani intuuna maamul helna walana weydiiyaan kumidata. Haddii xaflado badanaa dhignay 15-ka May quruxdatan malahayna samayna sokoyna, geedka mayba haysane maamul oo hogaamiyey koro ummatan oo wal weydii koro ummatan dhigaas Koonfur Galbeed.
Sidoo kale waxaa hadallo iska daba qaatay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaftii kale ee munaasabadda kasoo qayb gashay, ayagoona ku dheeraaday muhiimadda maalinta 15-ka Mey ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada waxay rabtaa maanta inay hortiina, iyadoo ka faa'iidaysanayso fursaddan qaaliga ah ee lasoo aas-aasay ee markii ugu horreysay aan isleenahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay fursad u heshay taariikhiyan markaan dib u laabano 21-kii sano ama 24-kii sano lasoo dhaafay, ummadda reer Baydhabo umayan helin fursad ay intay isugu yimaadaan ay ku xusaan ciidahooda gaarka iyo midda qarankaba.
The mission is keen to support the federal government and ISWA To boost young people's involvement in political dialogue and decisions leading up to Vision 2016, and we hope to see the youth becoming more visible in these processes. Thank you very much.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay qeexaysaa ama ay u caddaynaysaa dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan howlaha ama qorshayaasha dhalinyarada ay u hayso aysan ahayn xaflad keliya. Xuska maalinta 15-ka May, sababta sanad kasta loo xusaa waxa waaye ama loo sameeyaa waxay tahay waa in la hayaa waddadii 13-kii SYL.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii u horeysay munaasabad lagu xuso maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ku dhowaad 10 sano. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay aragtiyahooda kala duwan ay ka dhiibteen waxyaabaha ay qabatay xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo waxyaabaha u dhiman. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo muddadii ay xilka haysay, waxayna sheegeen xukuumadda in waxyaalo badan ay u qabsoomeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Qabsoomay ee muuqda ee qiimaha leh waxaa ka mid a wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag, waxaa ka mid a darajada ciidamada la huuyey, waxaa ka mid a lacagtan halkan taala ee laga bedelay lacagtii xumeyd ee Soomaaliya, iminka lacagta shilinka Somaliland laga isticmaalo. Waxaa ka mid a jaamacadda Sanaag oo hirgelinteedii uu madaxweynuhu hoolkeeda dhagax dhigay, islamarkaana xadhigga ka jaray, iminkana uu hoolkeedii dhisay. Waxaa ka mid a cisbitaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey sidii MSF haddii loola jiray markay ka baxday 2010-kii, haddeerto aan waxba u ogeyn MSF ee si iskiisa dhidibadiisa isugu taagay, iyadoo ay hirgelisay inuu istaago xukuumaddu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana haddeer sanduuqa SDF lacagtii ugu badneyd oo 2 milyan loo geliyey inuu isbitaalada caalamka la mid noqdana la rajaynayo, oo waxqabadka muuqda ee ka hirgelay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo.
Xukuumaddu waxay noo qabatay waxyaabo la taaban karo. Waxyaabaha la taaban karo oo ay ka mid yihiin lambar 1, lacagtii oo laga bedelay gobolka Sanaag. Marka labaad, waddadii oo uu madaxweynuhu ku dhiiraday oo uu waxqabad waddadii ah uu noo sameeyey, iyana waan ku ammaanaya xukuumadda. Sidoo kale waxaan kaloo ku ammaanayaa jaamacadda gobolka Sanaag oo uu noo furay, iyadoo micnaha baahiyaadkiyagii dowladda wax qabatay, haddana baahiyaad badan baa noo bannaan.
Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo isaga intuu joogay wuxuu qabtay oo kow Ceergaabo oo waddadaas aan cidi weli ku dhiiran. Marxuumka Maxamed Siyaad Barre kumuu dhiiran oo waddada lama samayn, wuu ka midha dhaliyey, wayna socotaa waddadu. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah kororsiimaha ay guurtu samaysay, iyadoo aad ugu mahadsan, inuu intaa kusoo dhammaystirayo waddada gobolka Sanaag.
Ballanqaadka uga ballanqaaday gaar ahaan weliba gobolka Sanaag.
Xukuumadda maaha mid lasoo koobi karo. Maanta iyo maalintii uu dalka qabsaday, waxba dalka wuxuu noqday dal lagu faano oo waxqabadkiisu muuqdo oo horumar leh oo adduunka iyo caalamka oo dhammiba indhaha ku hayaan ayuu noqday. Annaga ka Ceergaabo ahaan laamigii waa noo dhisa, waa socdaa. Waxbarashadii iskuuladeeda wuxuu nooga dhigay bilaash, jaamacado waana loo soo kordhiyey. Lamaba soo koobi, 1 iyo 2 ma dhihi karno xukuumadeeda waxa ay noo qabatay, ma dhihi karno 1 iyo 2.
Inuhu wax badan buu noo qabtay. Wadadii wuu noo dhagax dhigay, jaamacaddii wuu noo furay, askartii darajooyin badan buu siiyey, laakiin waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu wadooyinka suuqa dhex maro noo hagaajiyo.
Waxqabadkii shantii sannadood xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabad la-aanteedii. Horta marka ugu horreysa waxaan u sheegayaa saxaafadda, waxaa dowladuhu ku faanaan, xukuumaddu ku faantaa waa arrimaha bulshada oo keliya bay ku faantaa. Arrimaha bulshada haddii aan taataabto, tacliinta sare 85% private wey.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay arday ka qalanjabisay fasalka sideedaad ee dugsiga Imaamu Nawaawi ee magaalada Qardho. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama halkaasi, Daa'uud Maxamed Xasan Daa'ud Giirow.
Xafladan sagootinta ee loo qabtay ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Nawaawi Xorgoble ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, mas-uuliyiinta hay-adda Tadaamun, maamulaha dugsiga sare Imaamu Nawawi Qardho, maamulka, macalimiinta, ardada iyo marti sharaf kale. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyn daahfuray maamo Caashe Cabdi Aw Muuse oo ah maamulaha dugsiga Nawaawi Xorgoble iyo maamul ku-xigeenka dugsiga ahna bara ka mid a barayaasha dugsiga, Faarax Cabdulaahi Faarax.
Xaflad sagootin ah oo aynu ku sagootinayno ardada sideedaadka ah ee dugsiga Nawaawi Xorgoble, ardadaas oo soo dhammaysatay sana dugsiyeedkii 2015-ka, 2015-ka, 2014-ka, 2015-ka cafwan. Ardadaas oo ah arday aada u qiimo badan, arday sharaf leh, arday aqoon iyo tacliin iyo akhlaaq intaba leh, wiilal iyo gabdhana leh.
Sidoo kale ardayda maanta iyo halkan aan ku saagootinayno waa ardayda aidka noo galisa ee starlayska. Iyagana waxaanu leenahay waxaa la idinka rabaa booskii ardaydii hore ay noo galeen kaalmihii oo kale inaad u gashaan in iskuulka. Sidoo kale iskuulaadka aad tegi doontaan insha Allah inaanu inaka dhex aragno, maadaama aanu waqti dheer wax idin soo barayn. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa waalidiinta oo ah waxa weeye mar walba ardayda xaaladooda iyo waxbarashadooda noo imaanayay, na fiirinayay, ardayga ka natiijooyinkiisa la socday.
Maamulaha dugsiga sare Imaamu Nawawi Qardho, Axmed Cabdiraxmaan Diraaca, xafladda ka hadlay ayaa sheegay in ardada dugsiga ka soo baxda ay yihiin arday ka muuqata dugsiyada ay u badashtaan.
Waxaan rabaa in halka ka xuso ardayga Daawud Cabdiwahaab, khayr laa siiyo. Markuu iskoolka joogana wuxuu ardayda uga horreysa, haddeerna secondary-ga oo waxa weeye dugsiga Nawaawi qaybta markaska ah ee form 4 labadiisa fasal gabdhaha kaalinta koowaad u galay, form 3-ga gabdhaha u galay, form 2-yada gabdhaha u galay. Waxa uu ahaa ardaygii isagu form 1-ka soo hor istaagay oo waxa weye form 1 oo dhan oo 65 arday ah isagoo kaalinta koowaad qaatay. Xaqiiqatan wuxuu ahaa ardaydii iyo mirihii uu soo barbaariyey dugsiga Nawaawi Xorgoble oo waxa weeye ay maamada iyo macallimiintuba kusoo tiiriyo ku tacabeereen. Ardaydii meelaha kale tagtayna waxay ahaayeen arday kaalimo aada u sarsareeya soo hooyey.
Intii ay socotay xafladda, ardada ayaa halkaa ku soo bandhigay riwaayado, gabayo, buraanburo iyo heeso ku wajahan munaasabadda.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Jahligu waa duuliyo, waa daciifo culus, waxaa looga doorsadaa daawadiisu tahay, waxaa looga doorsadaa daawadiisu tahay inaad dadaashaa cilmiga aad dareerisaa, inaad dadaashaa cilmiga aad dareerisaa, cilmiga doorataayo door weyn ka qaadataa.
Siciid Maxamed Faahiye, guddoomiyaha waxbarashada degmada, ayaa dhankiisa ardada dardaaran u jeediyey.
Waxaan idin leenahay hambalyo, waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa natiijooyin fiican inaad keentaan. Sida la idin sheegay, laydinkama rabo baasid keliya, waxaa laydinka rabaa inaad kaalimaha hore ka qayb qaadataan. Intaas waa intaas.
Gabagabadii munaasabadda, maamulaha dugsiga sare Imaamu Nawawi Qardho, Macalin Axmed Cabdiraxmaan Diraac, ayaa ardada u ballanqaaday inay lacagta iskuulka ka bixin doonaan ardaygii ka soo muuqda imtixaanada santarleyska, taana aysan ku koobnayn dugsiga Xorgoble keliya, ay ka siman yihiin dhammaan ardayda dhigata faracyada kale. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Maamulka magaalada Gabiley ayaa waxa ay ka warbixiyeen waddo laami ah oo 1 kilomitir ah, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuura Bakor ayaa ka hadlay jid laamaya oo xalay abbaaro 2dii habeenimo ilaa 7dii subaxnimo la shubaayey. Waddadaasi oo dherarkeedu ahaa 1 kilomitir, islamarkaasina nooceegu ahaa nooca roogga ah oo aan hore looga hirgelin magaalada Gabiley.
Maanta runtii farxad bay noo tahay inaynu bilowno waddadii u horraysay ee casriya oo halkan aanu ilaa xalay toole u joognay hirgelinteeda, iyadoo ahmiyad weyn u leh runtii xusitaanka 18-ka Mey oo halka ciidamadu gaadiga ku samaynayeen iyo dadweynuhuba marayeen ah halbowlaha ah ee waddada runtii hormarta dowladda hoose.
Bartanka magaalada dayac badani ka muuqday. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inuu noo suuro geliyey inaannu dhigno waddo nooca pavement-ka loo yaqaanay casriga ah oo aanu rajaynayno inay 2 cisho gudahood ku dhammaato.
Waxaan ka shaqaynaynaa maanta oonu ilaa xalay ku howlanayn sidii aanu u sugi lahayn waddo 1 kilomitir ah oo daamurkii shiilnaa ee isku laqnaa lagu shubayo. Waddadaasi oo aan ugu talagalnay in 18-ka Mey ay maraan ciidamada iyo bulshada kale ee maraysa waddadan oo godad badan iyo googo fara badan lahayd, si aanay ugu dhibaata aanay uga soo gaadhin dadkaa maraya. 18-ka Mey ayaan ugu talagalnay inaan ka gaadhsiino. Waxaananu intaasoo dhan ugu soo jeednay, aanu intaa u soo jeednay ilaa xalay 9-kii oo yimaadeen daamurka iyo qalabka oo ay yimaadeen, shaqadana inay bilaabaan ugu talagaleen. Ilaa saacaddaa aanu joognay hawshu way socotay, waananu la wadnay. Waxaananu ugu talagalnay inaannu 18-ka Mey xuskeeda kaga qayb qaadanno.
Dhinaca kale, dadweynaha reer Gabiley ayaa soo dhoweeyey waddadani casriga ah ee aan weli hore looga hirgelin magaalada Gabiley, waxayna ku tilmaameen waddadani waddadii ugu quruxda badnayd abid ee laga hirgeliyo magaalada Gabiley.
Sidaad ka arkaysaan cajalada TV-gaas ah oo dhan, waxaa shaqadan la bilaabay oo guddoomiyaha iyo xogayuhuba ilaa 12-kii xalay, 9-kii bay tuuladii bay yimaadeen howlwadeennada shirkaddu. Ilaa 12-kii xalay waagu wuxuu ugu bariyey guddoomiyaha iyo xogayahaba ee waddadan oo 18-ka insha Allahu tacaala lagu mari doono fantasiyaha ee maalinta qarannimada Somaliland.
Waxaan arrinkaa uga mahad celinaynaa maamulkayaga suban ee hawshaas sida fiican ugu qabanayaan noo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay dadka reegna, waanu soo dhaweynaynaa, waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamulkayaga.
Aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa. Waa waxqabadkii laga filayey maamulka cusub ee golaha deegaanku inay qabtaan. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Intaa iyo inka badan waan ka rajaynaynaa inay qaban doonaan.
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay oon aad aad iyo aad xildhibaanada, maayarka iyo xogeyaha oo ilaa xalay toole ilaa saare sidii xalay u taagan. Horta waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Weliba wadda may dhigan, wax aan u doo haysta muqmad baan haystaabee, muqmad bay dhigaan. Horta wadda ma tani waxayna hore hore maaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Gabiley waxaa si weyn looga dareemayey u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, iyadoo bilicda iyo qurxinta gudaha magaalada Gabiley kor loo qaaday, islamarkaasina ay dhammaanba waddooyinka dhex mara magaalada Gabiley lagu xidhay calanka Somaliland iyo weliba laydhadh ka turjumaya u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Waxaa sidoo kale indhahaagu qabanayeen goobaha waddooyinka dhex mara gudaha magaalada Gabiley oo wada iftiimaya. Sidoo kale waxay indhuhu qabanayaan qurxinta dowladda hoose degmada Gabiley, saldhigga booliska Gabiley iyo weliba khayriyada oo iyaguna dib u habayn lagu sameeyey, islamarkaasina lagu xidhay astaanta qaranka Somaliland. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaanilka Case.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa dhowaan waxaa laga hirgeliyey kuliyad lagu baranayo cunto samaynta, martisoorka iyo qaabka loo maamulo hoteelada. Wariyahayaga Cumar Serbiya ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xaruntan oo ku taalla magaalada Hargeysa, waxyaabahay ardayda baraan waxaa ka mid ah martisooridda cilmiyeysan, cunto samaynta iyo ka shaqaynta hoteelada. Cumar Muuse Kaahin oo ah maamulaha xaruntan Golis European College waxa uu ka waramay sababta ay u aasaaseen dugsigan.
2 sanadood ka hore, kadib markaanu halkan wadankaanu ku samaynay research badan ama aan u kuurgalay tacliintu systemka ay u shaqeyso, kadib markaan ogaanay inay shaqooyinku dalka aada ugu badan yihiin, laakiin ay xirfaddu ay ku yar tahay oo ay dadku aanay xirfad badan u lahayn oo ay shaqooyinka ku qabtaan. Iminka, for example, qaybta hospitality oo kale ama hodheelada aad iyo aad iyo aad buu dalka uga liitay xagga customer service hadday noqoto iyo habka ay dadku ula habka yani loo soo dhaweynayo martida, sida ay hodheeladu u shaqeeyaan markaanu aragnay, sida uu aada ugu hooseeyo serviceskooda markaanu aragnay, kadib markaanu aragnay demand and supply-gii oo aan isu dheelitirnayn, waxaan ujeedaa shaqaalihii oo aad iyo aad iyo aad u bilaa xirfada, shaqooyinkana ay buuxaan markaanu aragnay, ayaa waxaanu go-aan ku qaadanay inaanu bilowno collegekan isaga ah.
Golis European College oo ay hadda wax ka bartaan ilaa 60 arday oo rag iyo dumar iskugu jira.
Waxay macalimiinta wax ka dhiga oo ah macalimiin iskugu jira Masaariya Etoobiyaan noo sheegeen inay baraan ardayda marka hore waxyaabaha lagaga shaqayn karo hoteelada, sida soo dhoweynta, cunto samaynta iyo qaabka loo qaabili lahaa macaamiisha. Maxamuud Mushraf oo ka mid ah macalimiinta xaruntan wax ka bara waxa uu xusay in cunto samayntu markay noqoto ay baraan ardayda sidii ay u samayn lahaayeen cunto dhadhan iyo tayo leh.
هو يطبخ، ممكن في نفس الوقت يبقى في نظام البدايل عندنا موجودة.
Umulkhayr Jaamac oo iyana ah ardayad Golis European College wax ka barata waxay sheegtay inay sidii wax uga bedeli lahayd cuntada hoteelada Soomaalida lagu sameeyo ay ugu soo biirtay dugsigan.
Wadankeena waxaa kusoo badanaya tayada cunto la-aanta hoteelada. Markaad aragtideed ka dalbanaysid cunto, wax cunto ku qancisa ama helisid. Markaa waxaan u doortay inaan wadanka wax ka bedelo hoteelada wadanka ka jira iminka, laakiin waxaa fursad u helay inaan si dabiiciyana caada u barto cuntooyinkii. Waanaan awoodi karaaba filaya inaan maanta hoteelada waaweyn kasoo shaqo tago ama aan ka shaqeeyo, waayo cunto fara badan ayaan halkan ku bartay.
Marka sida awgeed baan u nimadnay Golis European College saan uga faa'iidsano jaaniskan.
Xasan Sheekh Cumar oo isna ah arday Golis European College aqoonta martisooridda ka barta waxa uu aaminsan yahay inay tahay aqoon wakhtigan looga baahan yahay in lagu dabaqo ka shaqaynta hoteelada.
Marka ugu horeysa waxyaabaha ugu horeysa arkaysa waxa weeyaan nadaafadda waxa weeyaan hoteelka. Waxaan u malaynaya in baahi weyn loo qabo cilmisan oo kale wadanka, oo dee hoteelana maanta waad arkaysaa hoteela wadanka ku yaala, buildingno qurux badan waa la dhisay oo infrastructure waa la dhisay, laakiin habkii loo maamulayay, managementkii iyo habkii maaragtay hoteelada, cuntooyinka ha ahaato, serviceka ha ahaato, sidii loo sameyn lahaa, waxaasoo dhan baa ayaa dadkeeni weli ka maqan cilmigaas. Marka cilmigaasina waa cilmi international ah oo dee caalamka imka meel walba lagaba dhaqo.
Golis European College waa kii ugu horreeyey noociisa ah ee laga furo geyiga Soomaalidu degto.
Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Iminkana wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Burundi ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Bujumbura ee caasimada dalkiisa kadib markii uu fashilmay afgambi lala damacsanaa dowladiisa. Madaxweyne Pierre Nkurunziza, madaxweynaha wadanka Burundi, ayaa waxa uu dib ugu guryo noqday magaalada caasimada ah ee Bujumbura kadib markii uu fashilmay afgambi lala damacsanaa dowladiisa. Master Nkurunziza ayaa waxa uu ku sugnaa dalka Tanzania kadib markii hogaamiyeyaasha milatariga ee dalkiisa ay kasoo horjeesteen iskudaygiisii ahaa in uu mar saddexaad uu u tartamo talada wadankaasi. Saddex ka mid ah hogaamiyayaashii qaybta ka ahaa afgambigan dhicisoobay ee dalkaasi Burundi ayaa xabsiga loo taxaabay, inkastoo hogaamiyihii ugu tunka weynaa ee kooxdaasi weli lagu raajoogo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxtooyada dalkaasi. In ka badan 105,000 oo qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka barakaceen dalkaasi tan iyo intii deganaansho la'aanta ay ka bilaabatay dalkaasi Burundi bishii lasoo dhaafay, sida Qaramada Midoobay ay sheegeen. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb gashayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.